Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo Guddoomiyaha Guddiga Gaarka Arrimaha Sharciga Doorashooyinka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada Baydhabo, waxaana wafdiga garoonka diyaaradaha Baydhabo ku soo dhaweeyay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana wafdiga intaasi kadib loo soo gelbiyey xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasi oo ay kulan kula qaateen guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Waxaana guddiga ku soo dhaweeyey magaalada Baydhabo, isagoona sheegay in muddada gaaban ay joogaan kulamo isla qaadan doonaan.
Arrimaha shuruucda ee doorashada runtii waa idin sugaynay. Ka Koonfur Galbeed ahaan annaga kolley waxaan u malaynaa mudnaan iyo sharafay noo tahay inaan noqono meeshii ugu horreysay oo guddigu imaado. Marka waxaan rajaynayaa marka maalmaha nala joogtana marka xog badan, wax annagana anfacayo naga maqan iyo wax idinka maqan oo insha Allah oo talo aad ku darsan doonto inaan kala qaadano. Marka soo dhowaada. Annaga hadal badan hadda waa oo caadiyan annaga waxaan sameynaa marka hore dadka martidaan siinaa, ayagaan ka dhurnaa, ayagaan siinaa. Markaad nala hadashaan insha Allah oo wada hadashaan baan annagana marka wixii kaloo kelmadaan ku darsan, laakiin kolley hadalka ma dheereena, waa daalantihiin. Nuux tan iyo shalay oo aniga iyo habdhowrihii baarlamaanka iyo dhowr xildhibaan ilaa shalay galabtii 9 saac markaad noo gelisaan ku taagannahay. Marka alxamdulilah, marka soo dhawaada guddoomiye.
Cabdulaahi Abuubakar Xaaji, guddoomiyaha guddiga gaarka arrimaha sharciga doorashooyinka baarlamaanka Soomaaliya, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey ujeedka ay u soo gaareen magaalada Baydhabo, waxaana ay sheegeen in ay kulamo la qaadan doonaan madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo bulshada qeybaheeda kala duwan.
Waxaan aad aan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha iyo tiimkiisa sida wanaagsan ee walaalnimada ah ee xafaawada ku jirta oo naloogu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo iyo eelaboorkeeda. Waana arrin aan sugaynay oo aan kusoo talagelaynay markaan soo soconayba. Sida isagana uu sheegay, shaqadiina loo igmaday oo ahayd maamul goboleed inaan marno Baydhabaan Koonfur Galbeed aan sababta ugu soo horumarinay in aan wanaag kala kulmayno si ay ugu daydaan maamul goboleedyada kalene sida halkan loogu soo dhoweeyey iyo kolley barnaamijyada dhici doona maalmaha soo socda oon rajeynayna in si fiican loo abaabuli doono inay ku daydaan oo ayagana ay waddadaasoo kala maraan ayaan aan ugu soo horumarnay. Madaxweynahooda iyo golahooda wasiirada iyo dadkooda oo dhan waa shacabkooda waa u mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo shalay ilaa maanta sidii naloo sugayey. Kolley annaga waxaan nahay guddi kumeel gaar ah oo ka shaqeynaya sharciga doorashooyinka. Sharcigaas oo aan rabno, sharcigaas oo guddiga uu geyn doono baarlamaanka, kadibna aqalka sare loo gudbin doono. Marka waxaan ku qasbanaanay markiina la magacaabay inaan dadka sharciga uu quseeyo, Soomaali o dhan uu quseeyaa, ay ka mid yihiin maamul goboleedyada, inaan dhegeysano ra'yigooda, waxay ku darsadaan, siday wax u rabaan, oo aan la dhihin annaga keligeen intaan qol galnay wax qorqorno oo meel geyna inaysan noqonin, oo madaxda ugu sarreysa, madaxweynaha, wasiiradiisa, baarlamaanka, guddoomiyahooda, civil society-ga, waxaasoo dhan inaan sharcigan u bandhigno, qaabkay u fikirayaan doorashada inay noqoto inaan warsanno oo kadib aan xogtaas aruurinaan Baydhabo u nimid maantii berri dambena kolley waa noqon doonaa. Jadwalka aad uu tight u yahay, uu cariiri u yahay. Annaga waqtigana la siiyaa keenayo oo aad u yar. Raggaana arkaysaan xildhibaanada waa labadii bilooda fasaxa laga qaaday si nafurnimo ah inay ku shaqeeyaan oo labadan bil, maadaama sharcigan uu yahay sharci doorashada waddanka ka dhici doonta 2021-ga gogol u ah. Si haddii haddaan la isdooranin waxaa suuragala nabadgelyadii, stabilitygii waddankii iyo wax problem badan inuu imaado. Annagana waa ogolaanay inaan fasaxa shaqeyno oo waqti badan gelinno, maamul goboleedyada marno, dadka kale stakeholderska, hay'adaha cilmi baarista iyo hooyooyinka iyo dhalinyarada, Iyo gobollada wax oo dhan inaan dhegeysanaan rabnaa. Shaqadaan u nimid horta waa shaqadaas. Weli waxaan rajaynaynaa ama aan ognahay in gacanna lagu siin doono. Resultigii ka soo baxane hadhow reer Koonfur Galbeed waxay rabeen inay meesha ka soo baxdo oo la noqonaan rabnaa, oo mustaqbalka markaas kadib wax iyaga ay og yihiin doorasho ay ku aadaan, ay ugu dareeraan. Waa isla joogeynaa baryahan ruumkaana roogno wal dhibo ma jaraan mahadsantiin.
Xasan Kulmiye Afrax, CNA TV, Baydhabo.